Alle ha u naxariistee, waxaa xalay magaalada Beledweyne lagu dilay Nabadoon Cabdi Xuseen Colow oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne. Nabadoonka ayaa lagu dilay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Dilka nabadoonka ayaa waxaa fuliyey kooxo baastoolado ku hubaysan, kuwaasoo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, waxaana ay halkaa ka sameeyeen howlgallo kala duwan oo lagu baadigoobayay raggii ka dambeeyey falkaasi. Gelinkii hore ee maanta ayaa Nabadoon Cabdi Xuseen Colow lagu aasay mid ka mid a qabuuraha ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana aaska marxuumka ah waxaa kasoo qayb galay boqolaal dadweyne oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Isla markaana dilka Nabadoon Cabdi Xuseen Colow waxaa ka tacsiyadeeyey madaxda ugu sarsareysa maamul goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale. Xaaladda guud ee magaalada Beledweyne ayaa maanta degan, xilli inta ugu badan hadalhaynta magaalada ay tahay dilka Nabadoon Cabdi Xuseen Colow. Ibraahim Xasan, Ibraahim Jamuni, Zaab TV, Beledweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.